Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii biyodhaamintii iyo caawinta dadka masaakiinta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Laga soo bilaabo bisha Ramadaan bilowgeeda ilaa iyo hadda waxaan ku guda jirnaa biyodhaaminta qaybaha kala duwan ee xeryaha, min laga soo bilaabo Xagardheer, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2, Ifo 3 iyo qaybaha kala duwan ee xeryaha. Maalintii labaad waxaan maanta ka dhaaminaynaa biyaha xerada Ifo, gaar ahaan sectionka loo yaqaano N ama Xawo Jubeeye, halkaasoo biyo la'aan baahsan ay ka jirto. Dadku runtii way ooman yihiin. Tuubooyinka ay ka dhaansan jireen qaarkood bilama soo dhicin. Qoraxdu aad bay u kulushahay. Hay'adihii shidaal la'aan iyo bajetkii oo la jaray kadib markii uu meesha ka saaray madaxweynaha Maraykanka Trump hay'addii USAID, wixii ka dambeeyey adeegii qaxootiga helayaan boqolkiiba wuxuu noqday wax ka yar 5, taas oo keentay in adeegyadii qaar meesha ay ka baxaan, kuwa kalena ay gabaabsi noqdaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ah waxay runtii halis ugu jiraan gaajada, macaluusha iyo dhibaatada kasokow oon. Xaafadan hadda aan joogno iyo xaafadaha dariska laa qaarkood waxaa loo sheegay in maalmo aan biyo laga helin, dadkuna ay halis ugu jiraan inay oon u dhintaan. Waxaa la ii sheegay xaafadan xaafadda ku xigta oo shalay biyo ka dhaaminayay in laba qof ay biyolaan u suuxeen kadib markay galabtii ay afurayeen ay waayeen waxay ku afuraan. Xaaladdu aad bay u daran tahay, dadku biyaha way isgaarsiin laayihiin, jawaabtuna ma badno. Adiga Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed ee daawanhaya dal iyo dibad meeshaa joogtaba, maxaa diidaya in aan dadkeenna Soomaaliyeed, hooyooyinka, dadka xanuunsan, kuwa uurka leh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aan biyaha u dhaamin? Booyadan hadda dhabarkayga taagan waa 10,000 oo litir, lacagteeduna waa $100. Booyaduhu dhowr nooc bay iskugu yaalaan. Waxaa jira mid $100 sida hadda tan gadaasheeda ah, mid waxaa jirta $12 oo 1500 ah, mid waxaa jirta $50 ah oo 6000 ilaa 5500 la gado, mid waxaa jirta 20,000 la gado, laakiin meeshan maba laga helaba. Booyaduhu dadka way isgaarsiin laayihiin. Runtii dadkan biyaha waa u keenay, booyadii baan soo gadnay, laakiin annaga hadda dadkan lacag kama qaadayno oo si free ah ayaan u siinaynaa. Waxaana biyaha sidiqaystay iyo kuwo kale oon ilaa iyo 10kii beri ama 11kii beri u dambeeya aan soo dhaaminaynay dadka Soomaaliyeed oo adiga iyo daawanay aad ka mid tahay. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mida maamulka xaafadan iyo xerada oo biyahan ka mahad celin doona siday u arkaan. Sidoo kaleetana bulshada ayaa arki doona aragtidooda. Biyuhu dadka way isgaarsiin laayihiin. Booyadan hadda waa 10,000 oo litir, 150 qoys baa xaafadan ku nool oo aan rabnaa inaan maanta waraabino. Bal qiyaas 150 qoys oo qoyskiiba laga yaabo 5 ilaa iyo 15 qof in ay ku nool yihiin gurigiiba. Dadka intaas dhan markaad waraabiso oo sooman oo masaakiin leh oo agoon leh oo rajooyin leh oo waayeel leh oo dadka naafada leh oo dad jilicsan oo waxba haysanin, ajirka xasanaadka iyo ducadaad helayso runtii waa mid carrada ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo dadka soo caawiyey ha barakeeyo. Dadka markaan tahli weynay baahidii oo aad u badan iyo runtii dhibaatada haysta, markaan tahli weynay waxay noqotay inaan keena laamaha ammaanka sifay dadka u kala hagaan, isla markaana noola maareeyaan, maadaama dadka aad u badan yihiin, biyihii bay isgaarsiin laayihiin. Sidoo kale hadda waxaan arki doonaa booyadii yararkaha oo iyaga laftooda aan meelo kale ka shubayno, aaday u badan yihiin. Maalintii waxaan rabnaa aan shubnaa 25 ilaa iyo 30 booyadood inta u dhaxaysa ayaan maalintii shubnaa, oo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn bay isugu jiraan. Kuwa yaryar oo kaleeto dhowr iyo 20, 25 ilaa 30 aan shubnaa. Kuwa waaweynna markaa helo 6, 7 ilaa 10 inta udhaxaysa aan shubnaa. Marka nala socda barnaamijka, ka qayb qaata inta Ramadaanka uu ka dhammaanaya insha Allah. Biyo dhaaminta waan wadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo walaala, waa mahadsantihin.